Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, idilkiinba kusoo dhawaada barnaamij gaar waan ku eegano kulan maanta ka dhacay hoteelka weyn ee Cabdiguray Balaanse ee ku yaala Buuhoodle. Kulankaas oo dhex maray waftigii ka socday waddanka Maraykanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn. Kulankan waxaa kasoo qayb galay cuqaasha gobolka Cayn, Suldaan Saciid Cismaan Cali, labada gole maamulka Khaatimo, golaha wakiilada iyo golaha xukuumadda iyo weliba dadweyne aada u fara badan. Kulanka ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, Cabdifanax Cali Cawil, iyo gudoomiye ku-xigeen golaha deegaanka, Macaawi Axmed Cali, qaar ka mid a xubnaha golaha, cuqaasha Buuhoodle, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa iyana halkaa ka hadlay hadalka isaga dambeeyey laba xubnood oo ka mid ah wafdiga ka socday Maraykanka, waxayna faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda u yimaadeen deegaanka Buuhoodle, waxayna sheegeen inay wax weyn ay ka qaban doonaan xaaladda adag ee haatan ka taagan deegaanka Buuhoodle. Madaxweynaha maamulka Khaatimo, Professor Cali Khaliif Galaydh, ayaa isagoo halkaa ugu dambeyntii ka hadlayay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatimo, Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, waxayna sheegeen loo baahan yahay in deegaanka xilligan laga qayb qaato gurmadka iyo xaaladda adag ee deegaanka haatan ka taagan. Madaxda Khaatimo ayaa waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ay u leeyihiin waftiyada iyo weliba hay-adaha caalamiga haatan imanaya deegaanka Buuhoodle.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha deegaanka, cuqaasha, dhallinyarada, culimada iyo dhammaantood ururada haweenka ismadi ma joogaan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahad leh. Mahad ka bacdi, maanta dee wasiirku waa sheegay, shirkanu wuxuu qorshihiisu yahay ama ajandhihiisu yahay waa xog waraysi aynu isku xog waraysanayno maamulkeenna suuban ee Khaatumo iyo wafdidan ballaadhan ee ka socota cariga Maraykanka iyo dalka Australia. Waa u mahadnaqanaa, waana soo dhaweynaynaa wafdidan ballaadhan oo taraag dheer u soo martay waddankan ama dalkan inay timaado reer Khaatumo. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa. Dalka Maraykanka waxaa ku nool ilaa 20,000 oo qof oo reer Khaatumo ah. Australiana intaa in la eg barhkeed baa qiyaasaa lagu qiyaasi karaa oo inay ku nooshahay. Dalka intaasoo qofa oo reer Khaatumuhu ay joogto, ciddii lahayd waa wafdidan inoo timi. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dalka Maraykanka iyo Australia oo intaasoo qofa oo reer Khaatumuhu ay joogto oo deegaankan runtii la odhan karo waxay ka tahay tiir dhexaad. Waxaa iyaga inagala jooga waftidan aad aragtaan tiradeeda yaa labadaa dal inagala jooga. Wax badan baa dhegta wax laysugu sheegay, wax badan baa dadka wax lagala dagaalamay, hase yeeshee wax kastaaba waxay qabsoomaan marka Ilaahay qabto. Waxaa inoo yimi toddobaadadii aynu soo dhaafnay waftiyo badan ay qabaan, iyagaa ka warbixin doona, laakiin waxaan ka codsanayaa dadka halkan jooga iyo inta codkaygu maqli doonaba, dadkaa inoo soo gurmaday ee ku yimi dhibaatooyinkayna haysta in la nabadgeliyo, in la garab galo, in la isgarab taago, in loo hoggaansamo ciddii sababtooda lahayd ee inoo keentay.
Wafdida sharafta leh ee nooga soo gurmaday meelaha aada u fogfog, muxuu ahaa u yimid inay nala qaybsadaan dhibaatada ka jirta deegaanka iyaga, aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u malaynayaa maanta ummadda reer Khaatumo xaajo siyaasadeed uma taalo, waxaynu ku jiraa xaajo badbaadineed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo badbaadiyo oo naxariis khayr qabta iyo nabadgeliyo iyo caafimaadba siiyo ummaddeenna, innaguna aynu ugu tacabno, innaguna aynu ugu tacabno. Wax kasta oo aynu qabnay, wax kasta oo aynu rumaysnayn, aynu meel dhiganno oo aynu u soo jeedsanno Dadkeenna halkaa jiifa sidii wax loogu qaban lahaa. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu inagu garab galo. Siyaasaddeenna maanta waxay ku jirtaa nin weliba wuxuu ummaddiisa u qabto oo loo ogaado, laakiin wixii kale aynu wadinaba intaynu kaaweedayno oo feerayno aynu meel dhiganno mabaadideena kala duwan. Waxaan leeyahay nabadgelyada aynu ka wada shaqayno oo soo dhoweynta aynu ka wada shaqayno dadka ajnabiga ah inoo imanaya, oo waxaynu isku qabno laynama oga iyo waxaynu isu nahay toone. Waxaynu isu nahay baa la ogaya, waxaynu isku qabno lama oga. Wixii inagu aynu wada leenahay marka Ilaahay ummaddeenna badbaadiyo ee inala garab galo yaynu ka wada hadli doonaa. Waxaan leeyahay meel walba nidaamkeeda iyo midnimadeeda iyo wada shaqaynteeda aynu ka wada hadalno oo kaga shaqayno oo isku garab taagno ummaddeenna. Ilaahu naxariis iyo nabadgelya kaa barino. Ilaahu naxariis khayr qabta iyo
Awal nooma iman jirin wafti intaa leego Maraykani oo dowladooda og tahay oo hay-adaha caalamigaa ka wada socda oo xubno sare oo baarlamaanay ku jiraan nooma iman jirin. Maadaaya oo maanta ay sida tani dhacday, madaxweynaha cusub waxa aanu rabitaanka iyagana uga gudbinaynaa anoo Soomaaliba ka wakiil ah oo kaga wakiila xagga isimada.
The reason I
Waaya adduunku meelaha adduunka waxaa ugu qaalisan biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Naga gudbiya waxaad noo qabataan. Abaartanna haybsade waad aragtaan oo abaarta indhihiinaabaad ku aragtaan, laakiin noloshayada haddii la soo celinayo, noloshayada biyo noo sameeya, biyaha wax nagala qabta, ceelasha biyaha.
Coming to this area of what our needs are, there are needs, extensive needs everywhere. Nobody, only Allah can cover. But if we have to prioritize, it's water is the number one issue.
Caafimaad.
Priorities, water, but the social services, health, because with the drought comes malnutrition, with the decimation of the animals, and therefore what is needed for both humans and animals, number one is water, but then health for both animals and people, and education. They come in that order.
Iyo waxbarashada.
Wuu ku daray.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waynu soo dhawaynaynaa. Khaatumana odaygeedii, madaxweynaheedii waa kan, beeshaasaa dooratay, iyadaa taladeeda waa looga dambeeya, taladeeda waa uga dambaynaa iyo hoggaamintaba.
It's being generous for me
Ninka u translate.
As president of Khaatumo, but Khaatumo also that we have struggled and created this small administration. We created it through a consultative process.
Isimada, golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka, golaha deegaanka, cuqaasha, culimada, ururada bulshada, gabdhaha, saxaafadda, ciidamada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo dhan waa u mahad celinaynaa. Wafdida iyana waxaan leenahay dhammaantiin soo dhowaada. Buuhoodle oo nabadgelyo ah oo nolol iyo nabadgelyo u baahan baan idinku soo dhawaynaynaa. Indhihiina baa idin macallina. Soo dhowaada, soo dhowaada 100%. Magaaladan oo distriga ay u tahay waa 82 magaalo. Baahiyaha guud oo magaaladan ka jira waxa weeye biyaha, waxbarashada, caafimaadka, barakacayaasha, nabadgelyada, maamulka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Dhammaan baahiyihii dadka bini aadanka ay leeyihiin dhammaantood, baahiyaha dadka bini aadanka ah ay leeyihiin dhammaantood inta ay leegyihiin oo ay ugu muhiimsan tahay waxbarashada iyo biyaha iyo caafimaadka iyo nabadgelyada iyo maamulka iyo tayeyntiisa, Dhammaantood intay leeyihiin kaabayaasha dhaqaalaha iyo shaqo abuurka iyo waddooyinka iyo jidadka iyo nadaafadda, dhammaan baahiyihii dad bini aadanihi uu lahaa magaaladan waa ka maqan tahay. Waxaanuna u baahan nahay insha Allahu oo waftidaa noo timi oo sharafta leh aan ka codsanaynaa wixii awooddooda ah inay nagala qabtaan. Hadal intaa waxaan ku darayaa mahadnaqii guddoomiyaha oo Australia iyo Maraykan. Waxaan u malaynayaa dadka yaga iyo dadkoodu waa isku mid. Xaggaa waan joognaa, halkanna waan wada joognaa. Saaka aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Waxaanu halkaa ku haysanay ayaa idinkuna halkan ugu imanaysaan.
Soomaalidu waxay tidhahaa huga ee la odhan lahaa shaqo ama anaa halka joogo oo anaa og baahidayadu waxay tahay. War samayso NGO, samayso weelkii wax lagu ridi lahaa, adigu samayso oo mas-uuliyaddii la kaalay. War dadka in dhegta wax loo saaro waxaa ka habboon wax sugan oo wax lagu aamino oo mas-uulah oo waxyaalaha kelmadaha kan hadda adduunka laga isticmaalo micnahaba eelay. Waxaan accountability la yidhaahdo ama mas-uuliyad inay muuqato, wax transparency la yidhaahdo. Transparencyna waxay un ku soo ururaysaa wixii sidii loo maamulayo, sidii loo bixinayo. Haddii dhala biyaa la keeno, war dhaladaa biyaha ayaa la siiyey, ma qof baa la siiyey, ma reer baa la siiyey? War wixii warbixintii inay soo noqonayso. War haddaan warbixini soo noqonaynin, wala xabaal bilaash bay noqodaynaa. Laynoona hadda waxaynu ku cabanayna waa laynoo iman waaye. War waxa laynoogu yimi, ama jeclaada ama jeclaanina, waa heshiis iyo isfahan aanu Somaliland la gaarnay oo ah hay-adaha soo daaya, hay-adaha kan aada meesha ku hor joogtaan soo daaya. War gacan bay naga siiyeen, waa ku mahadinaynaa. Hawsheennii kale weli waa taallaa, taas waktay qaadanaysa, laakiin midda ay oggolaadeen ee ay tahay haddaan dadka loo mahadnaqin ama loo qirin, dee waxaan u malaynayaa wax haddaadan adigu wax qadarin, adna cid ku qadarinaysaa ma jirto. War Somaliland iyo guddiyadeeda iyo xukuumaddeeda iyo baarlimaankooduba arrintaa way isku raaceen, waa oggolaadeen. War ciddii Puntland ka keenaysaa, Puntland hadday odhanayso airportka yaga annaka yeenba noo fasixin maamulka Khaatumo eh, hadday odhanayaan wixii ka soo degaya ee ka imanaya Xamar iyo meel kale, dekadahooda, airportskooda, wixii hay-adee u socdana waa ogollahay, waa ku dhiirigelinaynaa. War Puntland haddii laga helo waa midaan u baahannahay. War abtirsiina waxba noo anfici mayso. Ciddii abtirsiina noo wada ee hadda waysnahay hadda war yaa yidhi qaraabo warkeed miyaynu ka hadlaynaa iyo abtirsiino iyo yaa harti ah? War waxaa la rabaa ummadeennan le'anaysa ee aanu aragnay. Walla xalay waktiga aan sheegayay nimanka qaar baa ooyayay waxay soo arkeen. Dee abtirsiina haddaynu aan u sheegano haddaba abtirsiinadeenna iyo cidda inoo ah inoogu soo gurmanayso, xaq hadday u leeyihiin oo noo oggolaadaan oo soo gudbiyaan oo hay-adaha soo daayaan, sida kuwan haddaba Somaliland u qirayno iyakana u qirayna. Horay annaku yooyootan iyo waa aan yaraa oo aan waayo dhow. War annaku cidna cayb meelna u marin mayno, dhibaato iyo faraku fiiqfiiqna laga fiican. Waxaa noo ballana haddii Alla idmo, annaga waxaa noo ballana oo aan rabnaa, war waxaanu annaku ku qanacsannahay ee u aragno markaynu wada hadalno ee wada xaajoonno, war wax la yaqaano oo aynu isku baranno oo isku aaminno oo dadkeenna ku badbaadinaynu u baahano. War ciddii odhanaysa anigu taa kama midihi, anigu anaa inteeda samaysanaya, haya intaada samayso, kuga haaraami mayno, intaada samayso, laakiin hadda magaca hadhi doona haddaad intaad samayso oo si fiican aad hawshaa u gudato, hadda giddigeen bay faa'iida inoo tahay. Waxayse inoogu badisan, waxay inoogu badinaysaa innagoo isku duuban.
War ciddii aniga aanay rabin Cali ahaan, war wax Cali ka weyn baa meesha yaalla. War wakti yar baaba ii hadhay. War ciddii rabta inay madaxweyne meesha ka noqotahay, ahlan wa sahlan, war isa soo diyaari. Laakiin muddadaa yaraan jooga ee ii hadhay, war hoy, Ilaahay intaynu ka yaabno, Ilaahay intaynu ka yaabno, qof walowba qalbiga iyo waxa niyadaada ku hadda Ilaahay lagalama dhuuman karo, lagama dhuuman karo. War waxaanu uun rabnaa oo aanu Ilaahaynan la hor joognaa dadka inaanu daacad u nahay. War waa ognahay baahida ina haysaa meel walba waa la taaban karaa. War laakiin xanuunkan hadda ina haya iyo dadkan soo barakacay, war magaaladanaa ugu daran, magaaladan iyo gobolkan aan joogno yaa ugu daran.
We move on. The important thing for me was to try and hear more from the community where the priorities are. Honestly, I don't feel like I've heard that. I don't feel like I understand what the priorities of the community are, which is okay, but that's the hard work that needs to be done for any kind of foreigner to come into this situation. And
Waxa uun annaku intaanu bannaanada ka nimaadno oo haddii xoogaa dhaqaale iyo waxaanu wax idinku tari karno aanu wadno, dee inaanu annakoo madaxayaga inooga buuxda sida aanu yeelayno iyo meeshaanu wax ka abbaarayno, waxaa ka habboon in idinka uu idinka yimaado cod, mudnaantu idinka idinka timaado. Wax idinku wada filan oo dhibaatooyinku dhan lagaga gudbo ma helayno, laakiin tan waxaynu ka ballami doonaa, war su-aashan horena nalooma weydiin jirin, sidana uma aanan tashan jirin. Waa isu soo noqonaynaa, intayadiina waa u tala badsanaynaa. Marka dambe aan isu nimaadno iyaga oo waxaanu sidii Macawley uu sheegayay iyadoo noo qorshaysan wax noolo maaragtay, markaa taas aynu u gudubno ee gaadhno ee wax iyagu noo kala siinaya saadaanu kala saari karno. Markaas saas raalli ma lagu yahay?
Annagu waa gacmuhu tahay.
So the issue was, I think last night, priority is job creation. Job creation.
Can we go very fast down the row and just hear one word? Water, health, jobs. One word.
Hadda aan ururina, waqtina ma haysanee, haddii aynu saddexda arrimood ee ah biyo joogta, waxaan su-aasha idin weydiinayaa, annaku inuun baanu bixin karnaa, inkastaba hala eg haddii, laakiin inaanu ogaano xaggee ugu mudan, xaggee haddaanan dhibaatooyinka idin haystoo dhan aanan wax ka wada qaban karaynin, tee ugu mudan oo la odhan karaa taasaanu isla aragnaa. Hadda maaha micnaheedu.
We've heard many things presented over the course of this meeting, over the course of our time here. We've heard about water, we've heard about education, we've heard about hospitals and health and roads and jobs. All that we have or ever hope to be as Buhodle, as Khatumo, as Somalia, we will owe and need their support, your support. I want to understand from our mothers and sisters in the room, where should we start? What is the priority? What does the community want to do? If we have to start somewhere. Of course we need all these things, but what does the community say is the number one place we should start?
Waa maqalay, waana lagu celceliyey arrinta abaarta. Waa maqalay, waa lagu celceliyey arrinta caafimaadka iyo adeega maaragtay arrimaha bulshada, ama caafimaad ama waxbarasho ha noqoto. Waa maqalay shaqo la'aanta jirta. Waa maqalay, kolleyana waa ogyihiin, taana anaaba ku sii daraya arrintan tahriibta iyo dhallinyaradeenna oo rajaxumada
Receiving us.
Aad baad ugu mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen.
Your hospitality is famous around the world, and it's true.
Deeqsinimadiina iyo soo dhoweynta adduunka o dhan waa laga yaqaanaa, annana hadda waa ka markhaati kacayna.
Thank you to the leaders, the tribal leaders, the sheikhs, the political leaders. Thank you to my friend Dr. Ali for welcoming us into your city.
Aad baan ugu mahadinayaa Suldaan Siciid iyo odayaasha kale iyo madaxda iyo culimada iyo gabdhaha shirkan ka soo qayb galay. Aad iyo aad baana idinku mahadinaynaa. Salaam baanu idinka sidnaa dhulkayagii, isagaanuna ku noqonaynaa. Annakuna sahan baanu ahayn, sahan.
We don't know if we can offer you anything, but you have offered us friendship, and we appreciate that.
Annaku waxaanu idin tari doonaa Allahu yaclam, laakiin waxaad haddana naftarteen idinku soo dhoweynta iyo saaxiibtinimada iyo qalbigaa furan yaanu aada idinku mahadinaynaa aada tusteen.
We will tell our friends in America and in the West that you are kind people, that you are good people, that you are welcoming people, that you are safe people, and we'll pass this on to them for sure. And we have already been doing that.
Annaku hadda intaanu joognay wax badan baan aragnay, wax badan oo na dhiirigeliya aanu ku qanacno. Mas-uuliyaddaanu iska saaraynaa, arrinta waan iska saaraynaana waa inaanu warkiina aanu ummadayada iyo dadkayagii iyo dhulkayagii aanu saa ugu geynaa, oo waxyaalo badan oo laga yaabo in hore laydinka sheeg sheegi jiray inaanu ahna annakaa runtii soo aragnay. Dadkan waa dad nabad jecel, waa dad dadaalaya, waa dad aan baryo ku noolu inay yihiin aanu baran.
I think I want to share four words with you, four words, single words that you have that we also share with you, that are very important words.
Afar sifo oo aanu idinka aragnay oo annakuna aanu leenahay yaan rabaa bal inaan hadda soo bandhigo.
The first is the word humor. You guys have a good sense of humor.
Waxaad leedihiin kaftanka iyo arrin kastoo culus haddana iyadoo la qoslayo la kaftamayo yaa arrintaa culus ooga dadka loo soo gudbiyo.
You have beautiful smiles.
Waxaad wuxuusan ogeyn inay inaga luntay taasi dad qosol fiican oo mar walba qosla, laakiin hadda ilkaheenna cadcaddaa, samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Especially this guy right here. You can smile.
Caaqilku mar walba waa qoslayaa, walbana intuu nala joogayna annana waa naga qoslinaya.
Having a good sense of humor is always so important.
Qofku haddii Ilaahay hiba Ilaahay dadka u siiyaa, dadka qaar baa iyadoo waqti adag iyo.